Waana gobol dadkiisu aad siyaasadda ugu bisil yahay oo tartanka yaqaano, aad iyo aad tartanka u yaqaano. Waanu ognahayoo xukuumadihii kala dambeeyey tamaryaraanna ha ka ahaato, waa maamulkii waa la furfuri waaye oo waa la dadejin waaye. Dastuurkeenna waxaa ku taalla decentralization, waxa la yidhaha in maamulka dadka loo daadejiyo oo dadku awoodo badan la siiyo. Mar dhexdii guddi golahayaga ka midii ay daraasad samaysay, wasaarad walba intay u tagtay ayay tidhi miisaaniyaddaada maxaa gobollada gaadha? Waxaa la soo helay wasaarad miisaaniyaddoodu aanay Hargeysaba soo dhaafin oon xafiis ku lahayn. Waxaa la soo helay dad gobol ku qoran oo markay shaqayn kari waayana shaqadii ka xidhantay 24-ka saacadood xafiisyada Hargeysa jooga oo la soo diri waayey oo loo dhammayn waayey qalabkoodii. Waxaynu ognahay barasaabo Hargeysa u hoyda oo gobolkoodii ku dhici waayey. Waxaasna waxa weeye awooddii oo dhan ayaa ama ilduuf ha ahaato ama garasho xumo ha ahaatee ku ururtay caasimaddii. Annaga waxaa ku jira qorshaha iyaga oo barnaamijka xisbiga ku jira in maamulkii la daadejiyo oo dowladihii hoose la empower gareeyo oo regional administrationkii oo ah dee barasaabkii iyo isuduwayaashii, wasaarad waliba isuduwaheeda inay miisaaniyaddiisa iyo karaamadiisa ee markuu warqad u baahdo, riim waraaqa markuu u baahdo, aanu Hargeysa u soo cararin. Way noogu jirtaa. Dalkuna hore u mari maayo intay awooddii meel ku urursan tahay. Dalka in la furfuro, dadka loo soo dowladdii loo soo dhoweeyo, oo maadaama ummaddii maanta ay halkaa marayso oo dareenkii siyaasigaa koray oo garaadkii koray oo dadkii codaynayo xisaabtii kala dooranayo, in loo abaal gudo oon dadkii loola dhaqmin gobolladu waxba garan maayaane wasiirka iyo agaasimaha ayay taladii dalkuba ku xidhan tahay. In awooddii la soo daadejiyo, dowladaha hoose la tayeeyo, hay'ad waliba, wasaarad waliba. Imika dhow waxaynu maraynaa dhowr iyo 60 meelaha wasaaradood. Qaar baa laga yaabaa inaan xafiisyo gobollada qaar ku lahayn, waa wax dhici kara. Marka ballan waxaanu qaadaynaa wax wax badani ku baxayaanna maaha, wax wax badani ku baxayaan maaha. Miisaaniyadda lump sumkee halkaa taalla ayuunbaa gobol walba la odhanayaa sanadkaa maxaa kuu qorshaysan, hadday tacliinta tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay dayactirka waddooyinka, hadday tahay biyaha, maxaa kuu qorshaysan? Waa loo soo goynayaa. Ee inuu wasiirka daba wareego oo maalin walba halkaa yimaado oo badho saabkii Hargeysaba ka soo bixi waayo. Qaar baan waxaa laga yaabaa 6dii bilood inay 3 bilood Hargeysa ku qaataan. Marka waxa weeye waynu furfuraynaa, waynu daadejinaynaa. Garaadkii dadkii wuu gaadhay, dadkayaan garaadkooda lacaayin, wuu bislaaday dadku. Intaasoo jaamicibaa meel walba joogta, gobol walba jaamacadaha ka furan, in maamulkii dadku wuu hanan karaayo dadkii loo soo daadejiyo. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye waxaynu qaadanay dhaqaalaha suuqa xortaynu qaadanay. Haddana waxaad mooddaa dowladdii inay ixtikaar samaynayso oy dad gaara loo xidhayo, dad gaara ayaa waxa loo xidhaya. War dadku ha tartamo oo dowladdu ganacsiga faraha ka baxdo. Chamber of Commerce baa jira uu iska doortay, ganacsatadu samaysatay. Kaasi ha hago ganacsada, ha kala hago ka wax keenaya iyo kaan wax keenaya, isagoo ha kala hago. Laakiinse in ixtikaar loo sameeyo dadka qaar. Waxaa kaloo jirta, dee waa arkaysaan Berbera way xidhantay maanta. Xataa kuwii annagana dhaliilaya maalintii aanu ka doodaynay lahaa war dadka qaylada ka daaya, suxullada la iska leefi doonaaye, ayaa iminka maraakiibtii ay malaha ciid alaabta ciiddii keeneen ayaa weli ku xayiran dekedda. Marka waxa weeye wax la sii eegta maaha, dalkuna sidaa kuma sii socon karo. Waynu garanaynaa intaa, laakiinse waxa weeye koox yar sidaa loo sheegay oo aynaan inagu dooran, maynaan dooran inagu madaxweynehi madax ku-xigeenkaynu doorannay. Ragga maanta dalka ka taliya ama kooxaha ka taliya dalka maynaan dooran inagu. Dad aynu la xisaabtami kara, qofka doorataad la xisaabtantaa, qof aan adigu xilba u dhiiban aana dooran lama xisaabtami kartid. Marka taana Ilaahay idankii Waddani wuu ka badbaadinayaa dalka oo dowlad lala xisaabtamo, dowlad lala xisaabtamo oon dikreeto dalka ku xukumin. Cabdiraxmaan wuxuu noqon doonaa oonu ka dhigi doonaa madaxweyne aan dikreeto dalka ku xukumin, ee xeerkii dadku ku heshiiyey ee loo codeeyey ee la ansixiyey ku dhaqma. Taasaanu ka dhigi doonaa. Waxaa iminka hay-adihii oo dhammi, hay-ad inoo fayoobay ma jirto. Hay-ad walba waxaa burburiyey oo ku tuntay waaxdii fulinta, weliba madaxtooyada. Eedda lama wada laha, madaxtooyadaa ku tumatay. Guurtidii waa arkaysaan, oo golahayagiibaa arkaysaan, oo garsoorkiibaa arkaysaan, oo miidhiihiibaa arkaysaan. Maantana cidda keliya inoo fayoobadaynu lahayn malaa ciddaasaynu dhabarka saari doontaan haddii dalku khalkhal galo. Culimadii baa culimadiina waa loo soo jeestay imaka. Marka Ilaahay idankii waxaasoo dhan way noo muuqataa, waanu arkaynaa. Qaladka markaad aragto inaad ku dhiirataad saxdaa, wuu noo muuqdaa qaladka, waanu sixi doonaa. Waxaanu magar idinka nahay, siima eegan karno Kulmiye. Dalku sidaa kuma sii socon karo. Aynu dalka badbaadinno, aynu dalka guntanno. Xisbigani xisbi qabiil ku dhisan maaha, xisbi laysoo abtiriye maaha. Iminka waa arkaysaanoo xisbigii kale dee aynu kala dhaxallo oo kan anigii Xirsigoo dadka u dambeynay oo xisbiga soo gala annagaa ugu dambeynay, waa naga soo wadarey ragga halkaa fadhiyo dhan ayaa labadii xili dalka xisbiga u sarreeyey naloo dhiibay, nalooma abtirin. Midkaana lama odhan ma Habar Yoonis baad ka qabtaa mise way ku dhaleen. Waynu saafaynaaye, nalama weydiin. Marka waxaynu yeelaynaa, xisbigana waa xisbigii isbeddelka keenaye, aynu codka ku taageerno. Doorashadaas yaan inaga baaqanin. Cod sanduuqaa waxa weeye, haddii aynu si fiican u codayno, isbeddel xalaala oon turxaan lahayn baa imanaya. Waxaananu filaynaa sida dhaqanka inoo ahayd nimankaa odayaasha maalinta laga helo in sidii loogu wareejiyey ee Riyaalo yidhi waar dal iyo dad mid ah oo midaysan baan idiin dhiibay, iyaguna odhan maayaan dal midaysan baanu idiin dhiibnaye, warbal intanaan isku soo gaadhnay intanuun keenaanu nidhaa. Waana salaamantiin.